Wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh Maxamed Aflahaar oo gacan ka xaq daranna ay dishay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariistii janno siiyo. Runtii aad baan uga hadlay anigoo garaa jaamaca reer Laascaanood, waynu soognahay. In badan baan ka hadlay dilkan faraha badan ee soo noqnoqonaya, laakiin nasiib darro, ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacda baa la yidhi. Reer Laascaanoodow, haddii aydin sidan wax ka bedelin oo taladiina aydin wax ka bedelin, kelmaddii aan horey idiin idhi ee ahayd "Allah yaa raxma" iyo nin fiican buu ahaa.
Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood oo sii laba jibaarmay. Habeen walba magaalada Laascanood waxaa lagu dilayaa 10 ruux iyo wax ka badan ayaa magaaladii Laascanood lagu dilayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu runta u sheegay Dhulbaanto, wuxuu ku yidhi: "Dhulbaantow, yaa idinka magaaladii Laascanood idinkunbaa isku dilaya, waxba yaan soo."
Wax la ceyriyo been baa uga orodgaabisa. Ilaahay nin uu fashilinaya ama nin samada laga garaacayana bugtiisa lama maqlo. Bal muujaro codka uu leeyahay garaadku Maxamed Aflahaar uu leeyahay, bal muujaro. Alla wuxuu caqli xumaa warigu nimanka iidoor ah, caqli xumaa oo caqoon xumaa. Bal mu intaas inta iska jaro garaadka tacsidiisa keliya inta soo qaato muu bal hadlo. Intaas wuxuu uga socdaa inuu dhaho Dhulbahanta oo weli dilalkii Laascaanood ay ku socdaan, markii Isaaq mataqaanaa laga jafay magaaladii oo la laayeyna ayagii ay islaynayaan weli buu rabaa inuu dhaho. Balse dadkan reer SSC waa dad awliye ah oo aan cidna gardaraysan oo aan cidna dhib u wadin. Qofkii dhib la soo aaday Ilaahay baa fashilinaya. Ninkan markay afkoodu ku hadlayay wuxuu rabay inuu gado been iyo barobagando ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kaasaa weli mataqaanaaye waxay leeyihiin Dhulbahanta weli dagaal dilkii baa nagu socda, mataqaanaaye Somalilandna way baxeen, way naga guureen, annagiina weli dilkii baa nagu socda. Intaas looga socdaa hadalka biyodhiciisa waa intaas. Balse Allaha u naxariisto Maxamed Axmed Aflahaar, waxaa maleeshiyaadka Somaliland ay ku dileen Laascaanood 20-kii bishii lixaad sanadkii 2022. Maxamed Axmed, qof kastoo reer Laascaanooda waa yaqaanaa, qof kastoo reer Laascaanooda waa yaqaanaa. Bishii lixaad 2022 la dilay. Waa 6 bilood ka hor kacdoomadii Laascaanood ka curtay Disembar 2022. War muuqaalkan horta iga sii sheergareeya, layg la dhaca, meel fog iga gaarsiiya. Been fakatay run ma gaadhee. Muuqaalkan si uu meel fog u gaaro suulka saara, dadka reer SSC na gaarsiiya. Waxaan arkay dad badan oo isoo wacaya oo le wargaraadkii maxaa Laascaanood ka dhacay. Annaga halkan u fadhina dadka yaga inaan wax walba oo dhaca ka dabageyno. Idinku dadka miidiyaha idiin qaabilsan ee beenta iyo barobagandada iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan aan ka xishoonayn, hadday fuyuusi ley ku raadsanayaan been, annagu shacabka yaga fuyuusi ley ugama raadsano been iyo barobagando. Wax itusoo itaabsi ah baan usoo gudbinaa. Aad iyo aad aan ku socdo. Wiilkan dhalinyarada ah beentaas ayuu shubay. Beenta uu shubayna waa aad soo daawatayna, waa inaan dhegeysiiyey. Waa ninkaas Maxamed Axmed Aflahaar ah oo garaadka ka tacsiinayo oo uu leeyahay wareelaascaanadu ka kaca fadhiga, maanta maalin aan ahayn baad ka shallaayi doontaan. Bishii lixaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu la dardaarmayaa Dhulbahante iyo reer SSC uu la dardaarmaya. Waa bishii lixaad 2022, waa 2 sano ka hor wey buu la dardaarmaya. Markay waxaa dhacday in maanta muuqaalkan baraha bulshada qabsado oo meel walba waa kaasaa annaga haddii mataqaanaa nala laayay, nala xasuuqay, mataqaanaa Laascaanood ku baabaashay, waa kaasaa Dhulbahanta islaynaya. War beentu run ma gaadho horta, mataqaanaa beenna waxba idin tari mayso. Maxamed Axmed Aflahaar annagaa idinkaga jawaabayne, idinkaa dilay, gacantiinaa ku disheen. Ciidankii RRU da in Axmed Tiir baa khaarijiyey. Raggii khaarijiyey habeenkii ay dileenna waxay ku carareen buurta Khaarijiyo. Sargaalkii wateen Axmed Aakhiru ahaa oo Laascaanood looga aaray laguna khaarijiyey maalintii dagaalku bilaabanayay. Allah u naxariistee Jenaraal Afgaab Cartan Boos uu ku dhintay dagaalkaas, maalintaasaa la dilay. Axmed Aakhiro waa sargaalkii gacan ku-dhiglayaashii buurta Khaarijiye ku jiray ee dadka reer Laascaanood leynayay amrayay weeye. Waa ka aarsanay kaas, saasaan idin leenahay. Maxamed Axmed Aflahaarna 2 sano ka hor buu geeriyooda, 2 sano ka hor. Annaga halkan dadka iyaga u joognaa. Haddaba reer SSC Ilaahayna waa uu la jiraa, islaamkiisuna waa uu la jiraa, Soomaalina waa ay la jirtaa, waana ay aargoosteen. 194 qof baa la iiga dilay Laascaanood oo dadkaygii ah oo reer SSC ah, Dhulbahanto u badan dadkaasi.
Ilaahay wuxuu qadaray kuwii khaarijiyey in mataqaanaa lagu qisaaso dagaalkii gobolka Sool. Horta saraakiishii amarkan uu ka soo baxay hal nin baa maqan oo cararay oo baxsad ah, ninkii Cali Barre ahaa weeye, oo inta tacsida taga ka tacsiyado soo laaban jiray oo codka ah leh weye, odaga xunka codka leh oo islaantiisa uga cararay Gooja Caddo weye. Waa Habar Jeclo. Kaas keliya maanta ka baxsaday. Intii kale qayb waa la toogtay, sniper baa bartaa looga wada dhuftay. Axmed Aakhira ugu weynaa. Alla ilaah, nin bay ina Axmed Tiir, haa, ina Axmed Tiirna waa cararay, taliyihii RRUda. Asna insha Allah gacanta ciidamadaasiisa uu ku bixi doonaa, waana la soo qaban doonaa, lagamana hari doono. Labadaas nin baa naga baxsaday, laakiinse gacanku dhiigli iyo ninkii mataqaanaaye khaarijiyey, ii sheeg, wiilkii Jaamac Siyaad ee Geeyo Saadli, ninkii khaarijiyey oo ugu dambeeyey xataa waa la cunay. Wixii kalena iska badaaba. Kulli raggii loo soo tababaray inay reer Laascaan u dhameeyaan gacanta ciidamada SSC bay ku baxeen. 300, 400 oo nin waxaa la qaarijiyey dagaalkii Gooja Cadde 25-ka Agoosto, hubka dhigista ka hor baa la qaarijiyey, oo saraakiil ay u badan tahay, oo taliyihii guud ee ciidankaasi Axmed Aakhiro ee sida gaarka ah howlgalkan u fulan jiray uu ku jiro. Waxaa kuu soo hadhay maalintii hubka dhigista. Waxay ahayd maalin aan u astaynay inaan u aarno Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Maalin aan u astaynay bay ahayd. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa loogu aaray 375 nin baa loogu aaray. 3000 oo nin bay ahaayeen iyo doorkii maalintii lagu galay Gooja Cadde. Waxaa ka badbaaday tiro kor u dhaafaysa 250, 300. Intii kale waa la cunay. 500-na maxaabiis baa u qabsanay, ay ku jidho dhowr iyo toban sargaal oo ugu horeeya mujrimkii Faysal Cabdi Bootaan, Garyogol iyo saraakiil kale. Halkaas ii dhig, kuma jidha wixii raggi dadkii Laascaanood lagu laayay 194-ta ahaa. Waxaa loo aaray 25-ka Agoost baa loo aaray ka hor. Maalintan waxay ku astaysneyd maalintii loo aarayay caruurtii maxastii madaafiicda lagu garaacay Abwaan Jaamaca Kadiye bay ahayd. Waa maalinta 25-ka Agoost oo hubka dhigista. Hubkooda iyo saanadoodii ciidan oo taangiyow, beebow, kaarow, suugow, shilkooy, hubka noocyadiisa kala duwan oo dhanna gacantaa lagu dhigay. Anigu ciil ma qaba marka, alxamdulilah, nin allihii isku xiran baan ahay. Beenna ma sheegayo, been iyo faataadhug iyo been aan jirin ma sheegayo. Gacantaydaana kaaga ciilbaxaya, gacantayda baan kaaga ciilbaxaya. Maantayna adaa dadka ugu liita. Kastamkii canshuurta Tukaraqna waan kaa jartay, Burcana waa iyada gaajada loogu leeanayo. Idinkiina saa isku cunaysaan, qardadab qardadab qardadab, qabiil qaran noqon waa meeda beentaa daldali jirteen ciidamada qaranka, meeday waxaa daldali jirteen. Ballan waxaan ku qaadnay intaan nool nahay annagu inaynaan beentiina aan ka daba tagno fashilnana. Iimaansada labadiina tuulo Soomaaliya, labadaas tuulaa ka degantiina. Waxaan jirin iyo been baa isugu sheekayseen. Ilaahayna qalbiga ha idinkaga reeba Dhulbahantii reer SSC. Tashada nimankaase waa maamulka ugu awoodda badan Soomaaliya maanta, ugu hubka badane. Tashada iimaansada labadiina tuulo, Barbariya Hargeysa, iimaansada labadaas tuulo adduunka ka leedihiin. 60 sano beentii aad daldali jirdheen, qaran baa nahay iyo ictiraaf baan la soo laabanay. Yaa ictiraafka ku Ingiriis baa la dagaalantay? Ingiriis adaa eberka ku siday. Intaasaan uga baxaya. Ramadaan mubaarak, aad baan idin salaamaya.